Hore ee gobolka Sanaag ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Aadan Diiriye Cigaal Geeljire ayaa maanta xafiiskiisa maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka gobolka. Waxaana kulankaasi goorjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska, maayarka degmada Ceerigaabo, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo guurti. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag oo waayeelka iyo waxgaradka cuqaasha gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida fiican ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey.
Sidaa la adkigeed ha la dadaalo, wax ha la qabto, ha la isqabsado, ha la ballamo, run ha laysu sheego, daacad ha lagu wada shaqeeyo. War maanta jiilaal baa jira, isug. War waan ku ogolahay 2 bilood inta roobku da'aya isug. Xaqiiqdaasay wax ku dhalayeen. Marka waran waran ku taag ha laga daayo. Taas iyadana halkaasaan idiin dhigayaa. Qolyihii maqnaa oo soo habsaamay intaa shirka isugu nami mahadnaqaa wada shaqaynta raaligelinta ayuun bay ahayd. Idinkama tegin, waan idinla jooga, waan idinku celinaya haddii Ilaahayda ka dhigo. Qofku ama wuu kaa tagaa wuu dhintaa, ama wuu kaa tagaayo meelaan kaa dheerayn buu jira. Kolley iyo kolley waxaa ku talagashaan wasiir gobolka usoo kordhay inaanan marna idinka maqnaan doonin, inaan mar kasta meel kastoo aad dan ka yeelataan Hargeysa haddaan joogo aan gacantayda qabanayo, aan wax idinkala qabanayo. Timaadaan qaaraan qaybsada oo waxaad tirahdaan annagu intaasaan dabadii guda aan ka keenayna, idinna intaas ka keena, idinna intaa ka muddana qabsada. Been idiin sheegi maayo, way soo xaroonaysaa. Waddada jidka caday Hargeysa aad maqlaysaan rag baa sameeyey idinkoo kale ah, bilaash kuma samaysan. Waxaan idinku dhiirigelinaya dowladda hoosena cashuurta shaqayn wanaagsan, maynaan kala tegine, waa wada joognaa, waana isku maqanay.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag ku ammaanay mas-uul si hagar la'aana u gutay waajibkiisii shaqo. Dhinaca kalena waxaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsigu kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka. Waxaa ugu horreynba kulankaasi kala hadlay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Sanaag gudoomiyihii hore ee gobolka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Aadan Diiriye Cigaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeennan waa shir extraordinary aan caadi. Kana waxaanu qabtay waan idinku yeedhay inaynu ismacsalaamino, inaynu iscafino, inaynu sii ballanno. Saddexda qodob baan idinku yeedhay. Ugu horreyn kolley dee 12-kii bilood aan joognay aniga taliya qaybta marka aniga khaas ahaan rag badan oo isuduwayaashaan isku dhaxlay ama dumarba haadeen ama rag haadeen, waan isugu dhahayna waxay shaqada qaranka ayaa, laakiin waxaa jiray dee uurfiyowaan iyo caloolfiyowaan. Wax cuduroo aan ku ogahay isuduwayaasha ama aniga dhexdayda ma jirin. Waxaan jeclahay haddii wax iska jireenba inaynu iscafino. Dadweynahana waanu is arki doonaa. Waxaan idinku sii dhiiri gelinayaa shirbileed baynu lahay, shirbileedkiinu sii socdo barasaabka cusubnaabu sheegtaa. Wuxuu ahaa kaasi dawadiisu qof walba problemka haysta wasaarad walba. Haddaanan idin yeedhin at least xataa ma ogaan kareen qof baan xafiis lahayn ama wasaaradda xafiis lahayn. Maan ogaadeen wasaaradda dowladdu ama wasaaradda maaliyadda cashuurta hay'adaha ka rabto sida beerhoo kale maan ogaadeen.
Axmed Kiise Ismaaciil, Maandeeq News, Ceerigaabo.